Waxaa maanta magaalada Garowe gaadhay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Zambiya safar shaqo dib uga soo noq, muhiimna u ahaa inay joogaan xilliga doorashada, door lixaad lehna ay ku leeyihiin madaxda Puntland iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay musharaxnimadiisa fagaare ka shaaciyey Cabduqaadir Aw Cali oo loo yaqaano Cabduqaadir Firdhiye, ahna nin muddo dheer ku noolaa waddanka Kenya. Aqoontiisana waxaa lagu sheegay heerka dhexe ee jaamacadda. Firdhiye waa nin taageero xoogan ku dhex leh bulshada SSC, waxaana lagu ammaanaa inuu aada uga dhex muuqan jiray kulamada halganka ee soo socday 13kii sano ee lasoo dhaafay, khaasatan aasaaskii ururka SSC. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ilaa saddex musharax oo kale ay isku diyaariyaan shaacinta musharaxnimadooda,